بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي ومر كلا يا برنامج كيني waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii labaad ee ahayd Almujtamacu Almadrasiy. Ciwaankiisu wuxdada magacaasiyuu iska leeyahay. Waa cashirkii labaad ee wuxdada labaad ee ahaa caamu daraasiin jadiid, sana dugsiyeedka cusub uu ahaa magaciisu. Waxaan gelaynaa cashirkeennii. Dhegaysi habboon. Caada Farxaan. Farxaan baa wuxuu soo laabtay ila almadrasa, iskuulkii ayuu soo laabtay bacda intihaa'i alcudlati asayfi, fasaxii xagaaga markuu dhammaaday kadib ayaa wuxuu u soo laabtay iskuulkii ayuu u soo laabtay ninka lale Farxaan. Falamaa dakhala min albawaaba, markuu soo gaadhay albaabkii ama waardiyihii albaabka markuu soo gaadhay, lamaca wuxuu fiiriyey ama wuxuu ka milicsaday min baciidin meel fog sidiiqahu Cumar ayuu meel fog ka arkay. Saaxiibkii Cumar, maadaama iskuul ahaayeen, fasax lagu kala maqnaa, xilligii iskuulka la furayay ayuu meel fog wuxuu ka arkay saaxiibkii Cumar. Fa asraca ilayhi, xaggiisa ayuu u degdegay, wa sallama calayhi, wuuna salaamay. Maadaamay kala maqnaayeen, markuu u tegey oo degdeg ugu tegey, wuu salaamay, wuuna soo macnaha way ismarxabeeyeen. Farxan baa hadalkii qaatay, sheekaa meesha ka bilaabatay. Bilaa aadamku waxaa lagu yaqaanaa, arday, markay isu yimaadaan laba qof inay sheekaystaan oo warku meeshaa war ka bilowdo. Haddii la isu yimaado ama ha is yaqaanaan ama ina is aqoone, haddii laba bini aadam ay isu yimaadaan war baa bilowdo, suu doonaba ha ahaado warkaasi. Farxaan baa hadalkii qaatay, wuxuu idhi: "Kayfa xaaluka yaa sadiiqii?" Saaxiibkayow, bal ka warran xaalkaaga, xaalkaaga iiga warran, maadaama cabaar kala maqnayn. Cumar baa hadlay, wuxuu idhi: "Bikhayrin walxamdu lilaah, khayr iyo nicmo Rabbi ayaan ku jira," ayuu idhi. Farxaan baa hadalkii ku noqday, wuxuu idhi: "Kayfa qadayta cudlatuka sayfiya?" Seed ku soo dhammaysatay fasixii xagaaga, macnaha iskuulkii intuu xidhnaa maxaa soo qabtay, xaalkaagu seebuu ahaa? Cumar baa hadalkii qaatay, wuxuu idhi: "Qadaytuhaa, waxaan ku soo dhammaystay fi llahwi wallacib, ciyaar iyo wareeg iyo damaashaad ayaan ku soo dhammaystay." Farxaan baa hadalkii qaatay, wuxuu idhi: "Alam tastafid, miyaadan ka faa'iidaysanin, min waqtika, xilligaaga, yaa Cumar, Cumarow? Maadaamood fasax ku jirtay, waqtigaaga miyaadan ka faa'iidaysanin?" Cumar baa hadalkii qaatay. Cumar wuxuu idhi: "Nacam, istafadtu, waan ka faa'iidaystay. Waxaan kaga faa'iidaystay biraaxati watajawul, raaxo, nasasho iyo iska baashaal iyo wareeg ayaan kaga faa'iidaystay. Waqtigii waan ka faa'iidaystay maadaamaan soo wareegay oon kasoo dhergay baashaal." Farxaan baa hadalkii qaatay, Farxuuri. Farxaan wuxuu idhi: "Yaa sadiiqi, saaxiibkayow, ina araaxatu, raaxadu iyo damaashaadku, madluubatun, waa wax la jecel yahay, waa wax la jecel yahay. Walaakin calaynaa, korkeenna waxaa saaran ama waajib naga aha, an nastafiida min alwaqti, waqtiga inaan ka faa'iidaysano. Sababtoo ah haddaadan adoo ka faa'iidaysanin, waqtigii baa kaa faa'iidaysanayo, adoon waxba qabsanin buu ku dhaafayaa, waqtigu kuma sugayo. Arday walba oo naga mid ah ama qof walba oo naga mid ah waxaa faran inuu ka faa'iidaysto waqtiga." Cumar baa hadalkii qaatay, wuxuu idhi: "Haadaa saxiix, warkaasi waa war kama biyo kama dhibcaana, waa sax buuri, waqtiga in laga faa'iidaysto waa waajib. Qul lii, bal ii sheeg, waxaad ii sheegtaa, kayfa qadayta anta cudlatuk, seed uga faa'iidaysatay adigu ama seed kusoo dhammaysatay fasaxaagii? Bal ii sheeg seed kusoo dhammaysatay. Farxaan baa hadalkii qaatay, wuxuu yidhi: "Laqad ishtaraktu, waan la wadaagsaday ama waxaan sheer la noqday, fii axadi alandiyati asayfiya, kooxihii xilliga fasaxa ahaa kooxihii jiray ayaan ka mid noqday," buuhi. Waa koox dabcan ciyaaradii waxaasa loo jeedaa.
Liumaarisa, si aan isugu dayo ama aan ugaga mid noqdo, kurata alqadam, qolada banooniga dheesha si aan uga mid noqdo. Kamaa khasastu, saan ugu waqti ugu sameeyey, kamaa khasastu, saan ugu gaar yeelay, waqtan lilqiraa'ati, sidaan akhrinta xilli ugu sameeyey ayaan banooniga, kooxaha banooniga ciyaara koox ka midana inaan ka mid noqdo waqti ugu sameeyo. Waqti baan geliyey, waqtigii waan qaybiyey. Xillina waxaan ka dhigay xilli aan jimicsado on banooniga dheelo on kooxahaas la dheelo, xillina waxaan ka dhigay xilli aan akhriyo. Marka anigu marnaba bashaal iyo wareeg ma aanan gelin. Cumar wuxuu yidhi: Wamaadaa taqra'u? Wamaadaa taqra'u? Maxaad akhriyaysay? Maxaad akhriyaysay? Bal ii sheeg, ilaa ninkan anu wareeg iyo waxaan ku baashaal baan ku jiray buu yidhi. Qiraa'adii buu la yaabay. Farxaan wuxuu yidhi: Qara'tu, waan aqriyay buu yidhi, waxaan aqriyay bacda alqisas alislaamiya, qisooyinka ama sheekooyinka islaamiga ah ama taariikhaha islaamka qaar ka mid aan soo aqriyay buu yidhi. Lianna alqiraa'a, wax aqrintu, tuqadii, waxay cunto siisaa, alcaql, caqliga ayay noolaysaa oy wax u tartaa. Wa taziidu, waxaa kalooy kordhisaa, macaarif alinsaan, qofka inuu wax barto, qofka insaanka waxbarashadiisa iyo ogaalkiisa iyo garaadkiisa ayay kordhisaa. Halkaas ayuu la maray ninka la yidhaahdo Farxaana. Cumar baa marka warkii si fiican wax uga fahmay. Muxuu yidhi? Shukran yaa sadiiqii, saaxiibkayo waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Laqad tacallamtu minka, waxaan ka bartay buuhi xaggaaga, darsan mufiidan, cashir aad waxtar u leh ayaan kaa bartay. Laqad tacallamtu, waxaan ogaaday buu idhi, daruurata alistifaada, lagama maarmaan inay tahay faa'iidaysi laga faa'iidaysto, min alwaqti, waqtiga in laga faa'iidaysto inay laga maarmaan tahay, iyo wa tandiimihi, in la nidaamiyo oo waqtiga la qaybiyo inay lagama maarmaan tahay ayaan ogaaday buuhi. Saas ayaan kaa ogaaday adiga. Macnaha qofka waxaa la rabaa wanaagga haddii loo sheego inuu fahmo oo ku qanco, laakiin haddaad tiraahdo waxa ana hayla imanin, showkaaga hayla imanin, waa khasaaro. Ninkaas si fiican ayuu ula dhacay saaxiibkii Farxaan. Markuu waaniyey si fiican buu ula dhacay. Farxaan baa wuxuu yidhi: Nacam, waa sax buu yidhi. Fatandiimu lwaqti, waqtiga in la nidaamiyo oo la qaybiyo oo la hagaajiyaayey, yashalu, wuxuu sahlayaa, calaynaa, korkanaga, korkeenna, alistifaadata minhu, inaan ka faa'iidaysano waqtiga, inaan ka faa'iidaysano ayuu sahlayaa. Haddii saacadihii aad u qaybiso, intaas saacadood inaad iskuulka joogto, intaas saacadoodna dugsi qur-aanka joogto, intaas saacadoodna aad wax akhriso, xilligaana aad nasato yar seexato, xilligaa waalidka aad u adeegto, xilligaa aad jimic samayso, waqtigii wax ka mid oo iska khasaarisay ma jiro. Wahaa naxnu, annaguna waxaan nahay buu idhi, maqbuuluuna, kuwa aqbalaya, can caami, kuwa qaabilaya, can caami daraasin jadiid, sanadka cusub ayaan qaabilaynaa buu idhi. Yatadallabu mina, wuxuu naga dalbanayaa markaas, tandiimu awqaatina, inaan waqtigeenna habayno. Sanadkan cusub wuxuu ina barayaa ama wuxuu inoo sheegayaa waqtigeenna inaynu habayno oo si qurux badan aynu uga faa'iidaysano. Cumar ayaa hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi: Walxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh. Wa naxnu, annaguna, fii bidaayati caamin daraasiyin jadiidin, waxaan ku sugannahay sanad dugsiyeedkii cusbaa ayaanu ku sugannahay, ayuu ku soo gebagabeeyey. Maadaama war fiican waqtigii hore ka beerdaroobay si fiican loo fahansiiyey, ayuu Ilaahay u mahadnaqay. Wuxuuna barnaamijkaas wuxuu xambaarsan yahay, wuxuu ka wadaa sanadkan hadda aan ku jirno sidaa aan u soo qorsheynay uga soo sheekeynay ayuun baan uga faa'iidaysanayaa. Waa kuwan marka ardayda sawirkii Cumar iyo Farxaan iyo meesha isku qaabileen albaabkii iyo halka ay kula kulmeen. Intaa kadib almunaaqasha, su'aalihii darsiga aan soo qaadan, casharka su'aalihiisii. Su-aasha koowaad fiiri: Hal istafaada Cumar, Cumar ma ka faa'iidaystay, min waqtihi, xilligiisii ma ka faa'iidaystay, fi lcudlati asayfiya, xilligiisii fasaxi xagaaga waqtigii uu soo maray ee fasaxa u ahaa ma ka faa'iidaystay? Jawaabtii ayadinka ayaa laydinka rabaa arday. Su-aasha labaad maxay tahay? Kayfa istafaada Farxaan, Farxaan see uga faa'iidaystay, min waqtihi, xilligiisii, fi lcudlati sayf, fasaxii xagaaga sidee buu uga faa'iidaystay? Su-aasha saddexaad maxay tahay? Ma daraasu aladii, darsigu muxuu ahaa, ma cashiradii maxay ahayn, tacallamahu Cumar min Farxaan, macnaha cashirkii Cumar uu Farxaan ka qaatay muxuu ahaa? Ilaan darsi fiican buu siiyey oo waqtigii waxbuu soo baray, soo ma ahayn? Kii baa lagaa rabaa. Su-aasha afraad u dambaysa waxay tahay: Udkur, sheeg, faa'idatayni lilqiraa'a, laba faa'iido ama laba waxtar oo in wax la aqriyaa ay leedahay ayaa lagaa rabaa ardayda. Tadriibka koowaad: Dac, daji, calaamatu sax amaama Jumlati saa'iba, jumlada saxda ah, wa calaamatu khada amaama aljumlati alkhaadi'a fima ya'tii. Macnaha midda saxdaana jumlooyinka soo socda, midda saxdaana calaamad saxaad ku qoraysaa, midda khaladkaana calaamad khalad ah ayaad ku qoraysaa. Kow ama alif, akhfaqa, wuu nusqaamiyey ama wuu iska beerdareeyey ama wuu iska xumeeyey Cumar ninka la yidhaahdo fi listifaadati, ka faa'iidaysigii, min alwaqti, waqtiga inuu ka faa'iidaysto. Muxuu iskaga haleeyey? Limaylihi, inuu u leexday, ila araaxati, inuu waqtiga ka faa'iidaysto wuxuu iskaga beerdareeyey inuu raaxaysto yuu u leexday, wuxuu u leexday inuu raaxaysto, inuu baashaalo, iska wareego. Waayahay, sax hadday tahay sax baad ku qoraysaa, hadday khalad tahayna khalad ayaad ku qoraysaa. Laba ama ba, istidaaca Farxaan, Farxaan wuxuu awooday an yastafiida, inuu ka faa'iidaysto, min alwaqti, xagga waqtiga, bishaklin jayidin, tilmaam fiican ama suuro fiican ama si fiican inuu uga faa'iidaysto ayuu awooday. Jim, yataxaqaqu, wuxuu xaqiijinayaa, dalabulcilmi, waxbarashadu, biraaxati walistimtaac. Qofka daalibulcilmigii wuxuu xaqiijinayaa inuu raaxaysto, iska faakihaysto, biraaxati walistimtaac, inuu iska raaxaysto, istimtaac iyo raaxa waa isla mid. Taasoo xaqiijinayaa qofku wax baranayaay inuu iska baashaalo, iska seexdo, iska cuno ayaa lagu heli karaa. Marka mid walba meeshii saxda ahayd iyo meeshii khalad ahaa adiga ayaa lagu door siiyey, arday. Tadriibka labaad, iqra' aljumal alaatiya ثuma ucayin minha alism walficl walxarf kama fi lmithaal. Waxaa lagu yidhi aqra'u, marka waan aqrinayaa, aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socdaan aqrinayaa, uma ucayinu, waxaan tilmaamayaa, minhaa, xaggeeda, alismu, meesha magacu ku jiro, walficl, ereyga ficilka ah, walxarf, iyo xarafka, kamaa fi lmithaal, sidan soo socota. Dahaba Cumar, Cumar wuxuu aaday, ila almadrasa, madrasada ama iskuulkii ayuu aaday. Marka alismi maxaa ah? Cumar waa ism, almadrasana waa ism. Ficil maxaa ah? Dahaba keli ah. Xaraf maxaa ah? Ilaa bas. Ba, istidaaca Farxaan, taa waa lagugu soo qor soo maha. Istidaaca Farxaan, Farxaan wuxuu awooday, an yastafiida min waqtihi, inuu ka faa'iidaysto. Marka waxaan sheegaynaa ficilka iyo xarafka, hal xarafa iyo hal ficila ayaan sheegaynaa. Inta kale adiga ayaa lagaa doonayaa wixii ficil ku jira iyo wixii xaraf ku jira inaad kala saarto. Waayahay, istidaaca waa ficil baan idhi, minna waa xaraf. Inta kale Farxaan yastafiidu waqtihi, idinka ayaa laydinka rabaa meeshay gelaya inay ficil yihiin, inay xaraf yihiin, inay ism yihiin, idinka ayaa laydinka doonayaa. Tadriibka labaad aan fiirso. Tadriibka labaad maxay sheegayaan? Ucayinu, waxaan tilmaamayaa, nawca aljumlati, jumlada nooca ay tahay, fii ma ya'tii kama fi lmithaal, sidan soo socota. Kuwan wayba ka shaqaysan yihiin, wax ka maqan oo u baahan tahaynba ma jiro. Maxaa waaye? Najaxa Maxamuud fi limtixaam. Jumladaas maxaan idhi? Waa imtixaam. Horta Maxamuud wuxuu ku guulaystay imtixaamkii. Jumladaas waa jumla ficliya ayaa la yidhi. Maxamuud najaxa fi limtixaan haddii la yidhahdana waa ismiyay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo ishtaraka, kuwana kulli way ka wada shaqaysan yihiin oo wax hadda looga baahan yahayba ma jiro, kulli waa ka shaqaysan yihiin. Marka intaas ayaan kaga gudbayna cashirkeennii. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad ayaad u mahadsantihiin, arday.